Family danyara ka soo jeeda. Labada nin waxaa kala haysata ninka la yidhaahdo Dayax iyo wiilka Tamiim. Waxaa kala haysta Dayax, Tamiim waxaa haysata gaajo guri og. Ragga waa u kala garqaadaya. Gaajo guri ogaa haysata Tamiim, Dayaxna waxaa haysata gardarre garab og. Gaajo gardarre garab og waxa ah qof iskaga kaa dhegan oo garbaran haysto, doqon ahun kaa leexanayn. Tamiimna waxaa haysata gaajo guri og. Tamiim meelu aada ma yaqaan hadduu caawa guriga ka saarto islaanta, because gabadhu xoogaa familkeedana waxbay kasoo qaadaa, TikToka waxbay ka jajaftaa, reerka ayadaa maamusha. Waxay ka taagan tahay arrin, waxay ka taagan tahay anigu ninka la yidhaha Tamiim hadduu nin la dagaalayo ama nin iska dhicinayo, ninka gabadhiisa xaaskiisa ah ee guriga u joogta inta soo waday yiri "Kaala live-ka imaw, iishid maqaayadda", ee markuu TikToka keenay ku kala wareegay, ee dhiiqada geliyey, ee inuu asagu kula qaba camal iska dhigaya, ummaddii iskaga dhigaye, amarka siinaya oo dharada siinaya, ee TikToka uga dhex oysiiyey, ninkaa iska dhici haddaa nin tahay. Ninka micnihi feri, ninka xaafadaadii ka dhex qadaynaya, islaantaada live-ka keenaya, kaasaa dagaal kaa mudan. Annagaa runta kuu sheegayna. Fatush muxuu ahaa Tamim, inaadan runta annaga kuu sheegin, kaasaa dagaal kaa mudan. Inaad hotel ku sugatid kaasaa kaa mudan. Ninka asagoo Garowga jooga hoteelka ku wacanaya gabadhaada, kaasaa dagaal kaa mudan. Maxaad ka hadlaysaa? Aniga wax runta kuu sheegaad laadahay, annagaa runta kuu sheegaynaade, wax runta kuu sheegaad laadahay. Ninka kaa daba wareegaya, xaafadda kula maamulaya, ee islaantaa 24 hour wacaya, ee waxa wey kaa daba rafanaya, ee gurigaaga oo ka degaleeyahay, ee furimaha dagaalka geynaya, kaas weeye ninka dagaalka kaa mudan. Ma aha ninkii ku yiri "Iga cesho" inaad gabadhaada. Ceeb maaha inaad gabadhaada iga cesho, waa caadi, waa caadi. Waa maxay? Naaguhu waa dhib badan yihiin. Nin naagu wado iyo rati rati wado midna kaama kacaa layidhi. Ninaan qaraabanahay hadda ka hor qiso ka dhacday gobollada dhexe, ma raba ninka magaciisa inaan mention gareeyo, ayaa jirtay. Wiil waxaa jira saaxiib aan ahayn, gabar buu qabay. Gabadha inta uusa guursan ka hor, hadda ka hor nin caasi wata, caasi homey ayay dirireen. Adiga waa taqaanaa dadka caasiyada dee Xamar waa dad dhib badan oo violence badan oo iska dhididaayo, qorax ku shaqaynaya. Gabar bay is afdhaafeen, mana isa ogeyn reerka koro, magaca koro guud dad wadaagay ahaayeen. Gabadhii farajirjiri wuxuu ku dhuftay meeshii iskugu dambeyday. Dhowr sano kadib, 5 sano kadib, ayaa nin kale waxaa guursada gaaygaay ah gabadhii. Gaaygaaygiyo gabadha qabay waxay aragtay ninkii oo gaari candhameyda wata oo gobollada dhexe socda, gaari wato. Waraa ninkaan ninkii caasiga maya? Isagii usoo wacday. Ninkaan leejo leejow qaataaba, laamigaa bir u taallaa gabadha qaba. Ninkaan hadda ka hor idilay tiri, imana qabaysid ninkaan adoo kasoo takhallusin, walla inaad i qabayn, wallaahi billahi talla. Waa qisa dhacday, reer gobollada dhexna way ogyihiin qisadaas, weliba reer Cadaada way ogyihiin. Shan baasoo kula dhuftay magaalada bartankeeda, magaalada bartankeeda shan kula dhuftay ninkii. Ninka waa ilma adeer, gabadha waa ilma adeer, waxa dhan dad dee family ha leeyahay. Ninkii meeshii ku dhintay, waa la isku habro wacday, kataatow gala ninkii in la toogto, wuxuu u fuula sanka in la toogto. Adiga arrintii aakhirkii waa la xaliyey. Ninkii asagoo xaaladuhu jeexjeexeen oo gabadhiina ay kala tageen oo isku buuqay a iigu hordambeysay. Ninkaasna hadda waa tegey. Markaad fidnada dumarka ka kacdaa, fidnada dumarka ka kacdaa fidno fudud maaha. Aniga runtaa idiin sheegaa, nin waaye aragahana, fidnada dumarka ka kacday iyo islaan gadaal kaa riix, islaan weliba aad qabta hadday gadaal kaa riixdo, baraada any time aadan runtoodan u sheegi karin oodan dhihi karin waxaan waxba maahani, dadkuna wax waa is yiraahdaan, orod dadkan ka leexo islaameed. Hey, dumarku diinta islaamka qabta in la xanjafiyo hadday akhlaaq daran yihiin. Xanjafis mataqaan maahan dil, in la xanjafiyo shareecada qabta, la xanjafiyo carruurta iyo dumarkaba haddaysan tarbiya yar loo duwo. Gabadha madarasa geyso, akhlaaqda bar, dadku waxay ka mudan yihiin bar, xididkeedu waxay ka mudan yihiin bar. Anigu xididkeedaan ahay, Dayax waa xididkeeda, inay naga xishootay nuugu leeda daw ma ahan inay laamiga nooga jaqjaqaydo, public-ga nagu caydo. Gabadha akhlaaqda fahansii, reality-gu waa kaas. Adigu ragga wax iska dheh, haddaad TikTok ka jaqjaqayda, adigu ka jaqjaqay. Raggaan ay arkaydo dhan arrada ka cariiftamaya naagay wada qabaan. Ma aragta naagaheena? Adigu naagaheenaad ku aragta TikTok, maday ku caayaan, maday ilkaa ku furtaan, dumaashinimay kuugu ixtiraamtaa, nin walaalkeeda inaad tahay kuu ogtahay oo halkaas ka jooga. Afaarahaaga ma gasho, keligtay kuu saartaa. Ninkan waa nin nimankan xididka naho Wiilkaygu kasoo jeeday kuleeda shaashaday dhag kuu siidaa. Haye, adna waa noo soo fariisiyey, asad ka soo horreydaa weliba adna. Waryaa, naga xisho adiga Tamiim. Baaliyo xunkaa oo barida daysta, hadda nafta kusoo laabatay. Qof xuma baahanaad dad badar la'aan ku haydo, annaga badar ku siiyayna, kuu biilayna, kuwa kaa aamusan oo ku adeecayay. Hadday gaaja ku haydo oo gaaja meesha kugu haydo oo dhiban tahay, waxaasu reer lama yidhaah. Hadday baahiyo ku hayso, annaga isku kaa dardarayna, bil kasta kaa ballaarayna. Imow halkaan, iska imow meeshaan, durdurkama iska timaadi oo laba geemi wax tuurati, reerkaaga kugu filan tahay. Waxaa qofku hoteeladan ku sugaa kulaha hoteelka markii dad ku sugay ma dhilaata hal shuba ahaata oo laga adeegto. Sheeko xumaa, ninku business uu leeyahay, ma businesskiisa tagtid haddaad tagi kartid adigu saxaata daradan arkaniyo dadkan kibri arka adigu iska TikTok laga dhex lahalama hal lagu duubo waayo. Qof kasta waxa kusoo laabanaya maba ogaba. Brother, gadaal isku fiiri oo qofka aad u dhimaydi ogow, ogow adeer, realityga laguu sheegaya waa lagaa waara. Sheer awda iska rabtiin adinka ciyaalkiinan Soomaaliya jooga bilaa daraama raadiska gebigiin daraamaad goobaydiina soo wada bax. Haddaan xaafadu in ku sheekaysan gaalgaalaraan deriska in ku sheekaysanaya deriska kuwaan kuwii miya kuwii laga haddaan la ku sheekaysanan kun wuli fresh bana ha yaroo meeshaan ayaa igu soo halgaaday. Waxaa family danyara ka soo jeeda labada nin waxaa kala haysata ninka la yidhaahdo Dayax iyo wiilka Tamiim. Waxaa kala haysta Dayax, Tamiim waxaa haysata gaajo guri og. Ragga waa u kala garqaadaya. Gaajo guri ogaa haysata Tamiim, Dayaxna waxaa haysata gardarre garab og. Gaajo gardarre garab og waxa ah qof iskaga kaa dhegan oo garbaran haysto, doqon ahun kaa leexanayn. Tamiimna waxaa haysata gaajo guri og. Tamiim meelu aada ma yaqaan hadduu caawa guriga ka saarto islaanta, because gabadhu xoogaa familkeedana waxbay kasoo qaadaa, TikToka waxbay ka jajaftaa, reerka ayadaa maamusha oo waxba ma haya asagu, mana shaqeeyo. Jimaa la geeyey, waa la cayiriyey, asagoo xayiisiyo caataha bakoorada ay nafta ku celiday. Hadduu dhaqaaqo miidiyahay ka ballaarinaysa, sawirkiisa hore iyo kiisa dambay soo saaraysa. Baastadii waxaa loo soo duubaya la dhihi jiray nacaladii ku dhasho wase waxaa ka tagta arag hilib dhaylaa cadiin iyo wixii lasii jira la duubaa, saa snaabka lasoo dhiga. Macalla nacaladii ku dhasho ku yaala saan kaa dhiga aragaa la leeyahay, adoo caataha bakoorada aan ku keenay miidiya, haddana qof bini aadan aad u egta. Haye, ma maantaad kibirtay? Dhibaatadaasa haysato ka cararaya. Marka ragga arrintooda hala galo, nimanku waa niman hiraaboo tola, arrintooda hala galo, gabadha xagga hana loo geeyo, goodada dhaqan la hala noqdo. Hawiyaha Xamar jooga aaw? War ragga kala dhex gala, arrin baa kala haysatee. Alla maxaan garta galay. Ragga hoteelada iskugu dhaaranaya yaa la iskaga kaayan layn. Daruuf baa ninna daruufaa wada, ninna naftiisoo la fakalaya. Ma garanaysiin? Ninna naftiisa ayaa wadaa oo naftaa haysa oo meeluu ku hoydo nafta, meeshuu seexanayo gogashiisaa loo hagaajiyaa, gurigiisaasuu ku nasqabaa. Meeshii la rabaa hala aado, meesha rabtaa ka qaylidow taagaya. Ninna naftiisuu la fakanaya. Marka labada ninba niman xun maaha, laakiin arrimaha isku qasbaya. Ninkan Dayax Dalnuurshaana niyahow gartu Allay leedahay. Dayax Dalnuurshe nin hadla maaha, oo weliba raggeenna hadla qaladaad baa ka taga, reeray u gafaan, dad bay u gafaan. Nin sidaasa ma aha. Waa nin microfonkaas wuxuu soo diyaarsada ku heesa. Weliba wuxuu ku heesa hadduu qabiil galana waa ammaan, oo wuxuu yiraa ree hebel shafqabowyaalatiin, gabdha qurqurxoonaa leedii dhidhidhin dhag, gabdhaha dhan shafqabow. Allah, maanta la soo ammaanay, Dayax Dalnuurshana soo ammaanay kuley, dhinacay u dhacayaan filiqay leeyi. Haye, maxaad ku haysatiin? Muxuu inka hadleeyey? Walaalayaal, anaa inla duulaye, bal hadda ii sheega. Kan koowaad anaa uu ku dhiiqaysanay, ma waxaad ku haysateen suud qurux badan oo wataa, dukaanoo furtay, fanka uu xoog iskaga haystaa? Ma intaa unba dainaadeer? Waxaas waa masayr dee, xaasidnimada iska daaya. Qurbaha un baan xaasidnimada ku ogaa, dalkiina ma ka jirtaa? Qurbaha markaad soo geshid, haddaad adoo shalay derbiga kasoo booda gaari kala jiidan galeto, waa lagugu xanaaqa. Waxaa lagu leeyahay annagoo 30 sano joognaba gaarigaa ma wada xagaad ka keenta? Qofka xumar derbiga kasoo booda wasaqda le shalay waxaan sharci ma yaqaano dadka xun, sharci waxa uu ogyahay ninkuna istaacuureyna kuwana derbiga gaari kala jiidana soo gadan. Shalay derbiga hataa kasoo boodo, qoro qoro soo gado, waa waalanta magaalada nagu soo jeedin. Allaha alameye kuwa derbigaan la hadlaya baa kasoo guurna arrintii Xamar wax yar aan ku nafisinay. Kuwaan kuwa derbiga annagayna haysataa ciladaas oo yaaban oo hadda baabuur jaqafyaa raadsana. Kambaniyaasha waaweyn baabuur kama dooran karno. Tiimkeena derbiga waxaana la leeyahay sideedeed ku keento, xageed ku keenta lacagta, xageed ka keenta alkuleey? Annagoo 30 sano joognaa baa wadanba gaarigaana. Where did you get? Ha, waxaan hantidaa ku cusub, gaaja hays, baabuur isa tus waa ha ayaa kugu bilaabanay. Marka ninkan Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haystaahu adduun Soomaalida wax ka dhexeeya wey, wax ka dhexeeya wey. Masayr unbaa lagu haystaa, maan cid uu wax ka hadleeya ma jirto.
Luusiinana waxaa soo geliyay sheekadan. Aniga Luusiina ni horta waaba igu daqrantahan u mariyey. Naan Luusiina, miyaa jeceshaa in adeer? Waa maxay afkaba iga qaadi maysid in adeer? Miyaan kaa hadlaaba ammaantaada un mooyaane? Say wax u jiraan, Luusina? Say wax u jiraan? Afkaba iga qaadi maysid in adeer? Ma jacaylaa jiraa in adeer? Ma soo gaaro baasabooraan kugu imaadana malihi. Anigu meelaan kuu aadana weli ma helin baasaboorkii, iska daba wareeganka ku jiraa. Iga daa in adeer, ha igu xaka, ha igu damini. Waa maxay maxabadan intaan la eg inaad dee waxaasu jacayl nacayb ma noqon karaan, jacaylaan u fahmi. Maadaaba afka iga qaadaya haddaad life soo geshid, dad daaqad saaran tahay, maalinba kaama hadla inaad. Wallaahi baana maalin kaa hadlin, Ilaahay baan ku dhaartay. Xariifadaa ta adigoo ku oga. Adiga waxaan nacayb iyo dagaal kuma jirtid. Adiga waxaa daraama abuurashay kaa tahay. I know you very well. Daraama abuurashay kaa tahay, laakiin qaabka aniga daraamada iigu abuurayd jacayl jacaylaan u fahmaba. Qaybta maxabada inay ii kaa furantaan u fahma abaa. Aniga haddaan ku soo maago abgaalna igaba kaa dhici karaan, cid iga kaa celi kartaa ma jirto. Gabadh waa ku wataa, horadaada u socdo, ummadaas kala la facilta. Dayaxdan nuurshana kuma haystee, ka fog ba. Waa maxay sheekadan waalidaha wadid? Baashii ayaa maalmo camiraan isku ogeynay, waaba nooga dhabaysee. Marka dee iga dacde Luusin, baraxaa ka badiyo wallahi. Qadiija mullaata agta taad iska aad iska dhooqaysay. Waa saa'id. Maya, ma hayste, ma haysto, ma haysto, ma haysto Luusin. Aniga ma haysto, iyadoo macaa reerkayga caydaanan waxba ka sheegin macada alle maba hadda. Anigu ma haysto sideeda qof xaqiisa dhacsan kara oo raydkiisa yaqaana, maba isqalnaba. Islaantaas meeshay naf dhigtaba waa xariiftame, magaaladana waa fahamtay. Ayadu sanad walba qoladii jawigeeday wadataa, hore u socon le Lucina. Marka laakiin arrin waxay ka taagan tahay, arrin waxay ka taagan tahay. Anigu ninka la yidhaha Tamiim hadduu nin la dagaalayo ama nin iska dhicinayo, ninka gabadhiisa xaaskiisa ah ee guriga u joogta inta soo waday yiri kaala lifeka imaw iishid maqaayadda, ee markuu TikToka keenay ku kala wareegay, ee dhiiqada geliyey, ee inuu asagu kula qaba camal iska dhigaya, ummaddii iskaga dhigayee, amarka siinaya oo dharada siinaya, ee TikToka uga dhex oysiiyey, ninkaa iska dhici haddaa nin tahay. Ninka micnihi fiiri, ninka xaafadaadii ka dhex qadaynaya, islaantaada lifeka keenaya, kaasaa dagaal kaa mudan. Annagaa runta kuu sheegayna, Fatush muxuu ahaa Tamim, inaadan runta annaga kuu sheegin, kaasaa dagaal kaa mudan. Inaad hotel ku sugatay kaasaa kaa mudan. Ninka asagoo Garoowa jooga hoteelka ku wacanaya gabadhaada, kaasaa dagaal kaa mudan. Maxaad ka hadlaysaa? Aniga wax runta kuu sheegaad laadahay, annagaa runta kuu sheegaynaade, wax runta kuu sheegaad laadahay. Ninka kaa daba wareegaya, xaafadda kula maamulaya, ee islaantaa 24 hour wacaya, ee waxa wey kaa daba rafanaya, ee gurigaaga oo ka degaleeyahay, ee furimaha dagaalka geynaya, kaas weeye ninka dagaalka kaa mudan. Ma aha ninkii ku yiri iga cesho inaad gabadhaada. Ceeb maaha inaad gabadhaada iga cesho, waa caadi, waa caadi. Waa maxay? Naaguhu waa dhib badan yihiin. Nin naagu wado iyo rati rati wado midna kaama kacaa layidhi. Ninaan qaraabanahay hadda ka hor qiso ka dhacday gobollada dhexe, ma raba ninka magaciisa inaan meeshan gareeyo, ayaa jirtay. Wiil waxaa jira saaxiib aan ahayn, gabar buu qabay. Gabadha inta uusa guursan ka hor, hadda ka hor nin caasi wata, caasi hoomey ayay dirireen. Adiga waa taqaanaa dadka caasiyada dee Xamar waa dad dhib badan oo violence badan oo iska dhididaayo, qorax ku shaqaynaya. Gabar bay is afdhaafeen, mana aysa ogeyn reerka koro, magaca koro guud dad wadaagay ahaayeen. Gabadhii farajirjiri wuxuu ku dhuftay meeshii iskugu dambeyday. Dhowr sano kadib, 5 sano kadib, ayaa nin kale waxaa guursada gaaygaay ah. Gabadhii gaaygaaygiyo gabadha qabay waxay aragtay ninkii oo gaari candhameyda wata oo gobolada dhexe socda, gaari wato. Waraa ninkaan ninkii caasiga maya? Asagii usoo wacday. Ninkaan leejo leejow qaataaba, laamigaa bir u taallaa. Gabadha qaba, ninkaan hadda ka hor idilay tiri, imana qabaysid ninkaan adoo kasoo taqalusin, walla inaad ay qabayn. Wallaahi bilaahi talla, waa qisa dhacday. Reer gobolada dhexna way ogyihiin qisadaas, weliba reer Cadaada way ogyihiin. Shan baasoo kula dhuftay magaalada bartankeeda, magaalada bartankeeda shan kula dhuftay ninkii. Ninka waa ilma adeer, gabadha waa ilma adeer, waxa dhan dad dee familyha leeyahay. Ninkii meeshii ku dhintay, waa laisku habro wacday, kataatow gala ninkii in la toogto, wuxuu u fuula sanka in la toogto. Adiga arrintii aakhirkii waa la xaliyey. Ninkii asagoo xaaladuhu jeexjeexeen oo gabadhiina ay kala tageen oo isku buuqay a iigu hordambeysay.
Ninkaasna hadda waa tegi. Marka fidnada dumarka ka kacdaa, fidnada dumarka ka kacdaa fidno fudud maaha. Aniga runtaa idiin sheegaa, nin waaye arag ahana, fidnada dumarka ka kacda iyo islaan gadaal kaa riixin. Islaan weliba aa qabta hadday gadaal kaa riixdo, baraada, any time aadan runtoona u sheegi karin ooda dhihi karin waxaan waxba maahane. Dadkuna wax waa is yiraahdaan, orod dadkan ka leexo islaameed. Hey, dumarku diinta islaamka qabta in la xanjafiyo hadday akhlaaq daran yihiin. Xanjafis mataqaan maahan dil, in la xanjafiyo shareecada qabta, la xanjafiyo carruurta iyo dumarkaba haddaysan tarbiya yar loo duwo. Gabadha madarasa geyso, akhlaaqda bar, dadku waxay ka mudan yihiin bar, xididkeedu waxay ka mudan yihiin bar. Anigu xididkeedaan ahay, Dayax waa xididkeeda. Inay naga xishootay nuugu leeda daw ma ahan inay laamiga nooga jaqjaqaydo, publiga nagu caydo. Gabadha akhlaaqda fahansii, realitygu waa kaas. Adigu ragga wax iska dheh. Haddaad TikTok ka jaqjaqayda, adigu ka jaqjaqay. Raggaan ay arkaydo dhanarada ka cariiftamaya naagay wada qabaan. Ma aragta naagaheena? Adigu naagaheenaad ku aragta TikTok, maday ku caayaan, maday ilkaa ku furtaan, dumaashinimay kuugu ixtiraamtaa. Nin walaalkeeda inaad tahay kuu ogtahay oo halkaas ka jooga. Afaarahaaga ma gasho, keligtay kuu saartaa. Ninkan waa nin nimankan xidadka naho, wiilkaygu kasoo jeeday kuleeda, shaashaday dhag kuu siidaa. Haye, adna waa noo soo fariisiyey, asad ka soo horeydaa weliba adna. Waryaa naga xisho adiga Tamiim baaliyo xunkaa oo barida daysa, hadda nafta kusoo laabatay. Qof xuma baahanata dad badar la-aan ku hayd, annaga badar ku siiyayna, kuu biilayna, kuwa kaa aamusan oo ku adeecayay. Hadday gaaja ku haydo oo gaaja meesha kugu haydo oo dhiban tahay, waxaasu reer lama yidhaah. Hadday baahiyo ku hayso, annaga isku kaa dardarayno, bil kasta kaa ballaarayna. Imow halkaan, iska imow meeshaan, durdurkama iska timaadi oo laba geemi wax tuurati, reerkaaga kugu filan tahay. Xoogaa qofku hoteeladan ku sugaa kulaha hoteelka markii dad ku sugay ma dhilaata hawr shuguba ahaato oo laga adeegto. Sheeko xumaa, ninku business uu leeyahay, ma businesskiisa tagtid haddaad tagi kartid adigu saxaata daradan arkaniyo dadkan kibri arka. Adigu iska TikTok laga dhex lahalama hal lagu duubo waayo. Qof kasta waxa kusoo laabanaya ma ogaba. War adeer, gadaal isku fiiri oo qofka aad u dhimaydi ogow, ogow adeer, realityga laguu sheegaya waa lagaa waara. Sheer awda iska rabtiin adinka ciyaalkiinan Soomaaliya jooga bilaa daraama raadiska gebigiin daraamaad goobaydiina soo wada bax. Haddaan xaafadu in ku sheekaysan gaalgaalaraan deriska in ku sheekaysanaya deriska